Alkhaasiruuna, kuwa khasaare. Shubhada oo la kiciyana oo xawla alqur'aan lagu kiciyo hadda wax bilowday ma ah, weligood saa unbay usoo wadeen. Oo hadda tan waa shubhooyin ay kiciyeen, Ilaahay uu radinayay leeyihiin. Hadduu hadal Ilaahay yahay, Ilaahay muxuu kaneeco mithal uga soo qaadan bay dheh. Bal hadalkaa u fiirso, kaneeco iyo daksi iyo ilaan Qur-aanka waxaasoo dhan iyo bahashan caarilibaaxda cankabuudka, wa ina awhana albuyuuti libeyt lcankabuut, waa ka Ilaahaylo suurada ilbaaba loogu magac daray. Waxa maxaa hadduu Qur'aan yahay, wax Ilaahay baa waxa ku hadli kara? Ilaahay muxuu xayawaanka yararkaa kaga hadlay? Oo kolka horeysa Ilaahay muuna abuuran xayawaanka yararkaa? Wuxuu Ilaahay u abuuray niyada ogaa iyo xigmada u abuuray. Wax alla wuxuu Ilaahay ula jeeday markii hore abuurkoodii iyo xayawaankan aad aragteen kala anwaacda ah, Ilaahay isagaa garan nooc u abuuray, haddana xigmada u soo qaatay isagaa yaqaan. Kuwaa sidii shubhooyinkooda loo radinayay unbaa kuwana loo radinayaa beenta ay faafinhayaan. Ilaahay wuxuu yihi: ulaa'ika kuwaasi hum iyagoonba alkhaasiruun, kuwa khasaaray ee hoogay, waa kuwa sifaadda xunxunka ah ku sifoobay. Kayfa sideedaa takfuruuna uga gaaloobaysaan billaahi Ilaah? Istifaamkan litawbiikhi walinkaaribu u sugnaadayoo waa canaan iyo inkaar la inkirsan yahay kuwa Ilaahay ka gaaloobaya, say Ilaahay uga gaaloobayaan iyagii oo ayba muuqato adiladii tusinaysa inayna Ilaahay ka gaaloobin. Kayfa takfuruuna, seed uga gaaloobaysaan buu Ilaahay yidhi, billaahi Ilaahay seed uga gaaloobaysaan. Waa khitaab. Walxaal kuntum aad ahaydeen amwaatan kuwa dhintay, idinkoo amwaad ah, oo fa axyaakum alla idin nooleeyey. Waxaa laga wadaa kuwa dhintay baad ahaydeen, kuntum fil cadami, kuwa aan jirin baad ahaydeen, nudafan fii aslaami alaabaa'i wa arxaam alummahaat, candhuuf baad ahaydeen. Intii candhuufta la-aaye ruuxan aan la abuurinna hadda cadam buu ahaa, idinkoo cadam ahaa, oo fa axyaakum alla uu idin nooleeyo, adduunyadan idin soo saaray. Uma yumiitukum, alla waa idin dilayaa, cinda qidaa'i alaajaali, ajaladu markii ay dhammaadaanna alla isagaa idin dili. Uma yuxyiikum, haddana alla wuu idin noolayn, bilbacthi min alqubuur, qubuurta idinka soo bixiyu dib haddana idinka noolay. Uma ilayhi, isaga xaggiisa unbaa turjacuuna laydiin celin. Markii la idin soo bixiyana isagaa laydiin celin oo wuu idin xisaabin oo wuu idin abaalinayaa. Haddana Rabbi wuxuu sheegay adilada tusinaysa bacfiga in la isa soo bixinay mid dhaba tahay. Huwa Ilaahay aladii Allaha weeye khalaqa lakum idiin abuuray maa fil ardi, ardada waxa ku sugan, jamiican dhammaanba. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa idiin abuuray ardada waxa ku sugan. Khitaabku yuu ku dhici? Reer Bani Aadam. U fiirsa khitaabkan lakum. Huwa Ilaahay aladii Allaha weeye khalaqa lakum, idinka dartiin buu u abuuray, maa fil ardi, ardada waxa ku sugan, jamiican. Bal Ilaahay su u sharfay u karaameeyey arladan waxa ku sugan idinkaa laydiin abuuray inaad ku intifaacdaan, ayduna ugu cibro qaadataan oo daliil uga dhigataan allihii khaaliqa ahaa ee raasiqa, inaad daliil uga dhigataan. Dhinac inaad ku intifaacdaan, intifaaci waxaa ka mid a makhluuqaadkan intaad fiiriso inay daliil kuugu noqoto allihii abuuray wujuudkiisa iyo jiridiisa iyo waxdaaniyadiisa. Ilaan waxan waa sanco, waxaan adduunkan oo dhan waa sanco la sameeyey, sancana midkii sameeyey ee sancadaa waa jiraa un. Uma stawaa, alla wuxuu u qastay ila samaa'i samada, fasawaahunna wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin, toddoba samo. Ilaahay ardada markuu abuuray samadiina waa u qastay oo wuxuu idhaahday inuu toddoba samo ka dhigo, toddoba samo oo aada loo adkeeyey buu Rabbi ka dhigay. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, shay kasta, caliimun mid og weeye. Rabbi subxaanahu wa tacaala shay kastana wuu og yahay ee arrintaa uga cibro qaata. Samaawaadka iyo ardada inta la sheegaa badan. Wadaad baa waa wuxuu yidhi Ilaahay samaawaadka iyo ardada jecela imise jeer buu Qur-aanka ku sheegay. Iyo calaha waxa loogu sheegaya waxaa weeye waxa indhaheennu ay qaban hayaan aynu aragno iyo iyagu ugu waaweyn yihiin. Bal haddaad kor dhowrto, meel alla meeshaad dhowrtada samadii unbaa kaaga muuqata, meel alla meeshaad u dhaqaaqdana dhulkii weeye. Marka makhluuqaad kale hadda ka waaweyni way jiraan, ogow, sida carshiga oo kale, laakiin innagu waxa aynu aragna waxa ugu waaweyn yaa waqti walba la inoo tusaalaynhayaa inaynu u daliishanno makhluuqan allihii abuuray. Waa sidaa xigmada ku jirta in fara badan samaawaadka ardada Qur-aanka lagu sheego. Wadkur sheegir waqtigii qaala rabbuka Rabbiga uu u yidhi lilmalaa'ikati malaa'igta innii anigu jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi ardada dhexdeeda khaliifatan. Qaaluu waxay yidhaahdeen atajcalu miyaad yeeli fiihaa ardada dhexdeeda man duulo yufsidu fasaadinaya fiihaa ardada wayasfiku daadinaya addimaa'a dhiigaga, walxaal naxnu anagu nusabbixu aanu nasahayna Rabbi bixamdika mahadnaqa annagoo ku mara, wanuqadisu laka aan ku dahirayno. Qaala Rabbi wuxuu yidhi innii aclamu maa laa taclamuun. Munaasabada waxaa weeye aayaddani aayaadkaa hore la leedahay Ilaahay markuu ku manaystay addoommaha inuu abuuray oo iijaadiyey, ilaan anaa idan abuuray buu Ilaahay soo yiri.
Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan fa axyaakum. Kolkuu taa ku manaystay, weliba inuu u sakhiray arlada waxa ku sugan oo dhanoo iyaga uu u abuuray, cadamna uu ka soo saaray, yaa Ilaahay wuxuu raacinayaa cunsurkan bashariga iyo addoommahan sidii ay ku abuureen abuurkoodu ku bilowday, isagoo Ilaahay ku manaysanaya oo innaga inagu manaysan aabbaheen sida loo sharfay, loo takriimiye, Ilaahay u karaameeyey. Markuu Ilaahay ka dhigay arladan oo dhan midka khaliifka ee maamulahay, arladan Ilaahay Khaliif uga dhigay aabbaheen Aadam. Innagiina waxaa la yidhi inta ka dambeeya idinkuna sii maamula. Insa makhluuqo inaga waaweyn baa ku nool, makhluuqaad fara badan oo bani aadamka ka waaweyn iyo kuwa hada jinku ka mid maa. Waxaa la yidhi iyagaa maamul, iyagaana ka badan insiga ugu way iska nool yihiin, iyagana maamulaan looguma talagelin. Ee bani aadamka weye waxa loogu talagalay ee khaliifka looga dhigay inay arladan maamulaan, waa karaamo Ilaahay. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala daar alkaraamati oo jannadii uu dejiyey aabbaheed, ardada weliba malaa'igteeda waxaa la amray inay u sujuudaan oy weyneeyaan. Waxaasoo dhan waxaa looga warramayana aabbihii maadaamaan u ixsaan falay, haddii idinka aabbaha loo ixsaan fala, adiga ixsaankaagii wey, saasay ka dhigan tahay. Oo waxaa la yidhahdaa alixsaanu ila alasli ixsaanun ila alfarci. Asalka iyo waalidka oo loo samafalaa waa faracii oo loo samafalay. Wanicmatu cala alaabaa'i nicmatun cala alabnaa'i baa layidhi. Waalidka oo loo nicmeeyo, wanaag iyo wax la gaarsiiyo, waa waladkii oo loo nicmeeyey baa layidhi. Wadkur sheegid qaala rabbuka, Rabbigaa waqtiguu u yidhi lilmalaa'ikati, malaa'igta, innii anigu jaacilun fi lardi, arlada dhexdeeda waxaa yeeli khaliifatan. Nabi Maxamed baa lala hadlay. Waxaad sheegtaa nabiyow ood uga qisaysaa ummadaada waqtiguu Ilaahay yidhi malaa'igta isagoo la hadlahaya, arlada khaliifaan dhigi ogaada. Kolkuu arlada Ilaahay abuuray wuxuu yidhi arladan waxaan ku dhex abuurayaa makhluuq Khaliif oo arladan maamula oo isaga Khaliif noqda oo axkaamtayda ani fuliya, waa Aadam iyo qoomka isagu uu dhali doono isaga Khaliif noqon. Malaa'igta arrintaa way ka hadleen. Qaaluu waxay yidhahdeen atajcaluma waxaad yeeli fiihaa arlada dhexdeeda man yufsidu fiihaa, ruux fasaadina. Oo Ilaahu arladan dad fasaadinhayaad yeelaysaa? Arrintaasi calaa sabiili tacajub wal isticlaam ba. Oo Ilaahay seed uga Khaliif dhiig duul arladan fasaadinayo, macaasi ku fasaadin, oo yasfiku dimaa, dhiiggana daadin, oo dulmi iyo xadgudub iyo dhibaato samaynayo. Wa naxnu annagaaba nusabixu bixamdig, annagaaba Ilaahay ku nasahayne oo kuu mahadnaqayne, wax kastoon ku laa'iqayna kaa nasahayne. Wa nuqadisu laka, annagaa ku dhahirayna oo ku weyneynayna. Marka haddee annagaaba ka mudan qoladaasi, yacnaha haddii dhulka la keeno wada kharbudi way fasaadin. Oo maxay ku ogaadeen baa layidhi? Maynaba ogeyn oo nabiyullaahi Aadam weli laga abuurin. Waxaa in fara badanoo mufasiriinta kamidi waxay leeyihin qoom waxaa jiray waxoogaa dhulka intii muddo joogay kharbuday oo fasaadiyo oo jin ahaa, Ibliis iyo dad ka farcamay ahaa. Markaasaa intii malaa'igta loo soo diray baa la yidhi kala eriga oo meelaha badaha iyo ku shuba qolyaha hore. Marka waxay is dhaheen qolyihii hore fasaadiye inbay la mid yihiin kuwanile, laakiin ma ogeyn xaqiiqada ka iman doonta reer bani aadamka. Waxayna fiiriyeen baa la yidhi saddex awoodood oo markaa bani aadamku uu leeyahay. Saddex quwaa jirta. Waxaa weeye quwa shahwiya iyo mid khadabiye la yidhaahdo iyo mid caqliye la yidhaahdo. Laba naqsiga iyo fasaadkay keenaanoo midda khadabiyada iyo midda shahwiyadii ah, laakiin middan caqliyadii wax fara badan bay yay macnaha oo wanaagay keentaa. Midda caqliyada mayna dhowrina, labadii kale unbay dhowreen baa la yidhi. Waa lagula soo baxayoo qaala rabbi wuxuu yidhi innii anigu aclamu, waxaan ogahay maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan ogahay buu Ilaahay. Masaalix aydaan idinku ogeyn oo idan ka qarsoon yaan ogahay. Xikmada aan khalqigan u abuurayo aan dhulkan u keenayana idinku ma ogidiin. Haddama se hadhadli karaane, halkaan bay ku aamuseen malaa'igtii. Ilan Ilaahay wuxuu waxaydaan ogeyn baan ogahay, iska aamuseen. Kolkaasa Ilaahay nabiyullaahi Aadam buu abuuray. Wa callama Aadama, nebi Aadam Allah wuxuu baray al asmaa, magacyaalkii ku lahaa dhammaanteed. Nebi Aadam markuu Ilaahay abuuray, wax alla wixii musamo ahaa ee shay ahaa ee adduunka ku sugnaa magaciisii baa la baray. Dee wuxuu noqday nin buuxa oo cilmi yaqaana. Xataa alqascada le, xataa xeedhada iyo malqacadaha iyo waxa oo dhan magacyadoodaa la baray. Wax kastoo shay ah magaciisa la baray nabiyullaahi Aadam. Hade malaa'igta Ilahay intaa soo caabudayo oo islahaa nina idanma idankama macrifo roono, yaa nebi Aadamo intuu Ilaahay wax walba baray buuxa oo caalim ah, yaa Rabbi wuxuu yidhi uma caradahum, wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igti. Ashyaadiibaa intii lasoo xajiyay, wixii ashyaa ahaa oo dhan yaa malaa'igta loo bandhigay. Faqaala rabbi wuxuu yidhi ambi'uuna, iiga warrama, biasmaa'i haaulaa'i, ashyaadan magacyadooda.
Makhluuqaadkii oo dhan Ilahay bal kuwan magacyadooda sheega malaa'iga, in kuntum haddaatiin saadiqiina, kuwa run sheegi. Haddaad run sheegaysaan waa kaadlaayadeen mid adduunka kharbudi oo fasaadi aan la abuurina, annagaa khalaafada kaga aweysana, annaga baa dhulka naloo dhiiba, waa kaadlaayadeene. Bal cilmibaa adduunka waxa wax lagu dadka lagu kala sharfay, lagu kala hormariyo waa cilmige. Bal maxaan ku dhahaa, bal malaa'igta sheega makhluuqan. Marka xaasilku wuxuu ahaa inuu Rabbi subxaanahu watacaala muujiyo Nabiyullaahi Aadam fadligiisa, oo wax ayna iyagu malaa'igtii garanaynin inuu meeshaa ka sheego. Macrifadaa taamka ee dhammayska tiranna isaga markaa lagu arsuqay, oo ajnaasta iyo luqaadka iyo waxaasoo dhan baa kamid ahaa waxyaalihii nabiga la baray Nebi Aadam. Kolka way iskarteen malaa'igtii. Qaaluu waxay dhaheen: subxaanaka, nasahnaan baa kuu sugan, laa cilma lanaa, aqoon annaga nooma sugno, ilaa maa callamtanaa, waxaadna bartay mooye. Gacantay malaa'igtii taagtayo, Ilaah waan ku nasahaynaa, naqsi oo dhan baan kaa nasahaynaa, annagu wax cilmi a marihin, waxaadna bartay mooye. Innaka adigu anta adigu alcaliim, Allaha cilmiga badanee wax ka qarsoon una jirin baa tahay, alxakiimu ee xikmadda badan, Allaha falaya un waxay xikmaddu keento. Qaala Rabbi wuxuu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, uga waran, biasmaahi, magacyadooda. Marka aayadda waxay dhaheen culimada waaweyn ee mufasiriintii, ruuxa maamulka markuu gelayo wax maamulayo waxaa laga qaadan bay dhaheen inay aqoon ruuxu u leeyahay. Isagii oon aqoon lahayn waxba ma maamuli karaa ley. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam meesha waxaa ishaare ah ku jirta waxa khaliifka aan uga dhignay ee adduunyada inuu maamulo loo dhiibay, wuu ka cilmi roon yahay malaa'igee. Saasay ka dhigan tahay, wuu idinka cilmi badan yahay. Kol hadduu idinka cilmi badan yahayna isagaa muta inuu adduunyada khaliif looga dhigo oo annaga awaamirtanada uu ku fuliyo oo maamulo. Marka ruuxu hadduu shaqo una garanayn loo dhiibay, indhuhu ka rid. Waxaa badan zamanada inuu ruux intuu dhaho aqoon baan waxaasaan anu garanaya oo aqoontaasaan leehay, wax uuna waxba ka garanayn intuu loo dhiibo deedna meel alla meel u dhaqaajiyo waayo. Ruuxu shaqadan iyada ah ee uu qaban hayo iyo aqoontiisa waa inay isu dhigmaan oo munaasab isu yihiin. Laakiin waxaan aqoontiisa ahayn ba hadduu dhaho waan qabanayaa, intuu indhaha ka riday uu maamuli waayo, armuu deedna fasaadinaya. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, uga warran, biasmaa'ihim, magacyadooda uga warran buu Ilaahay. Magacyadanay garan waayeen bal u sheeg. Falamaa amba'ahum, markuu uga warramay, biasmaa'ihim, magacyadii ashyaadii oo dhan markuu u sheegay, mucallim buu u noqday, soo maaragtid. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaana idiin dhihin, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaat, samaawaadka waxa ku maqan ee qeybka, iyo walardi, ardada waxa ku maqan. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Kolkuu nabigii u warramay ee u sharxay ee magacyadii u sharxay baa Ilaahay wuxuu yidhi: miyaana idan odhanin waxa maqan ee ardada iyo samada ku qarsoon baan anigu ogahay, miyaana hore idiin dhihin? Ilan Ilaahay waa ku yidhi markay hadleen, waxaydan ogeyn baan ogahay baa Alla ku yidhi. Hadda waxaan ogaa waa ka wey, ilan idinku maydaan ogeyn. Malaa'igta ha u malay inay wax og yihiin. Dadka qayb baa waxay moodayaan malaa'igtu wax walba inay og yihiin. Soo kan Ilaahay leh inayna wax ogeyn waxaad ku garanaysaa wax Ilaahay u sheegay mooye, wax kale malaa'igta laftoodu ma ogo. Nabiyullaahi Aadamka la abuuri doono inuu noocaa yahay oo saa yahay maxay u ogaan waayeen hadday wax og yihiin? Waaka Ilaahay yidhi: samada waxa ku maqan ee qeybka iyo ardada waxa ku maqan baan anu ogahay, idinkuse maydaan ogeyn buu Ilaahay yidhi. Waxaan anu ogahay buu Alla yidhi waxaad muujinaysaan iyo waxaad qarinaysaan. Falamaa amba'ahum, markuu uga warramay, biasmaa'ihim, qaala Alla wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaana idiin odhanin, innii anigu aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaati waalardi, samada iyo ardada waxa ku qarsoonee ku maqan. Wa aclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa kuntum, waxaad ahdeen, taktumuuna, kuwa qarinaya. Waxaasoo dhan anigu waan la socdaa buu Ilaahay. Wacallama sii wadno. Wadkur, sheegid waqtigii, qulnaa, aanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta aanu nidhi, usjuduu, u sujuuda, liaadama, nabiyullaahi Aadam. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyeen. Abaa, Ibliis wuu diiday oo wastakbara, wuu kibray, wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriina, gaalada. Markuu Rabbi subxaana wa tacaala aayadaha hore uu kaga warramay in Nabiyullaahi Aadam lagu gooni yeelay khilaafada iyo arlada maamulkeeda, cilmiga weynna Ilaahay uu siiyey, iyo aayadahan dambe waxay u idaafaynayaa nooc kale oo takriim Ilaahay ah. Taasina waxaa weeye in malaa'igtii la amray inay u sujuudaan. Rabbi wuxuu yidhi: wadkur, sheeg nabigow, xus, id waqtigii, qulnaa, aanu nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu liaadama, Aadam u sujuud. Waxaad sheegtaa kolkaan malaa'igta amarnay inay Nabiyullaahi Aadam u sujuudaan, sujuuda taxiyatin wa tacdiimin bay ah, weyneyn iyo salaan sujuudeede, sujuuda cibaadatin mayna ahayn baa layidhi. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa Ibliisa, Ibliis mooyeen.
Malaa'igtii dhammaan sujuud bay daateen, Ibliis mooye. Ibliis isagu abaa, wuu diiday oo wastakbara, waa kibri. Wuxuu Ilaahay amray wuu ka takaburay, wuu diiday, muna ku dhaqmin. Wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriin, kuwa gaaloobay oo diidada uu diiday iyo kibirkaa uu kibray buu ku gaaloobay oo amarkii Ilaahay yuu qubxiyaystay, wuu xun yahay. See ninkan ugu sujuudi wiil aayadii kale see caddaynayeen anaaba ka khayr badan. Marka wuxuu Ilaahay uu amray yuu ka santaagay oo ninkan ana kolle u sujuudi maayo, u tawaaduci maayo buui. Wa qulnaa waxaan nidhi yaa Aadamu, Aadamow, uskun xasil oo deg anta adigiyo wa zawjuka xaaskaagu aljannata jannada. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan nidhi nabiyullaahi Aadamow, adigu iska deg jannada adiga iyo xaaskaaguba. Haddana bal takriimkaa kala dhow, jannadii baa la dejiyey, adiga xaaskaagu jannada iskaga noolaada baa layidhi nabiyullaahi Aadam. Wa kulaa cuna minhaa jannada xaggeeda aklan cunid oo ragadan waasic oo ballaaran, xaytu shi'tumaa meel alla meeshaad doontaan. Jannada intaad gashaan iska cuna. Jannadii oo hade wax dadoo kale kula jirin uma jirinoo labadooda uuna jannada intaad gashaan iska cuna oo dhinacaad doontaan u dabaasho oo in alla intaad doontaan jannadaa ka cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina se haadihi shajarata, geedda, geeddaa un iska ilaaliya. Geeddaa qaban xindhaday ahaydna waa layidhi, geeddan karamka la yidhaahday ahaydna waa layidhi, miday ahaydba hal geed keliya unbuu Ilahay yidhi halkaa geedan iska dhowra, waa geed lagu imtixaani. Fatakuuna aad ahaataan min adaalimiin. Geedda haddaad u dhowaataan dadka dhaalimiinta aad ka mid noqonaysaano amarkii nahyigii Ilaahay yaad ku dhacdeen. Fa azallahumaa waxaa simbiririxiyey labadoodii ashaydaanu, shaydaan baa simbiririxiyey, canhaa caniljannati buu ka simbiririxiyey. Hadda ninkii shaydaan oo mufsid weyn ah oo halkanuu fadhiyey ooba lacnadi ku dhacday oo isagan dartii nabiyullaahi Aadam dartii lacnad ugu dhacday, ninkiiba kolba haddiiba nabiyullaahi Aadam geedda ha cunin la yidhi iyo Xawaao meel aad u soo martaba bal amarka Ilaahay ha diidaan oo iyagana waxuuna ha loo qabsadee, bal adiguna ku rid buuri meesha. Kolkaasuu deedna usoo gabaday, waxwalba wuxuu dhinac ka maray, waxbuu soo xuluushay. Xawaa buu u yimid oo xagga haweenkaa jilic beydka haweenkaa kolkaaba la jabsanay, ma ogtahay? Xagga Xawaa buu ka soo galay yaa layidhi. Ma ogtihiin waxa geeddaa la idinku diiday? Waxaa la idinku diiday waa inaad waartaan oo halka ku waartaan. Haddaydaan cunin wakaasoo wixii kaloo dhan waa la idiin baneeye, halkaa geed waxa la idinku diidan yahay inaad laba malag noqotaan buu kolku yidhi. Haddaad cuntaan laba malag baabad noqonaysaa, haddaad geeddaa cuntaan la idiin diidan yahay malaa'igtabaad ku darmanaysaa. Kolkaan bay dhaheen warbar geedan ha yar taabadlo, geedda laynoo diidan yahay waxa laynoogu diidan yahay unbay qabtaa, balaynu taabanno. Hadda waa la taabtay, maxaa ka dhacay? Faazallahuma shaydaanu, shaydaan baa simbiririxiyey canhaa can iljannati waa layidhi. Canhaa can ishajarati haddii la dhaho waa damiirka culimada qeyb kamid ah u celisee, cantu kolkaa iska bimacna albaa'i bay noqonoo sababiyeho. Faazallahuma shaydaanu, shaydaan baa simbiririxiyey canhaa can ishajarati bisababi shajarati, geedda sababkeed yuu jannadii kaga simbiririxiyay noqon. Fa akhrajahumaa wuu ka bixiyey oo uu ka saaray mimaa kaana waxay ahaayeen fiihi dhexdiisa, wixi ay ku jireen ee nicmo ahaa ee barwaaqo ah ee fusxo ahaa wixiibuu ka bixiyey. Wa qulnaa annaguna waxaan nidhi buu Ilaahay yidhi ihbiduu hoobta daadega, kolka haddaad geeddii cunteen ka dhaadhaca jannada, bacdukum xaal barkiin libacdin barka kale caduwun cadowgu u yahay. Jannadu moogta xagga saray jirtaa, si dhaqsaa jannada uga dhaadhaca buu Ilaahay. Kol haddaad geeddii cunteen, kolkaa amarkan la bixin hayee hoobta lilehoo jannada ka dhaadhaca, waxaa weeye isagii iyo labadoodii iyo maxaan ku dhahaa abeese iyaduna meesha ku jirta iyo makhluuq meeshaa joogay baa layidhi ka wada hoobta. Ibliiska laftiisii oo soo xuluusho abeesada soo galay lalee intiinii oo dhan ka wada dhaadhaco jannada ka baxa buu Ilahay, idinkoo weliba isku cadow ah. Hadda abeesadu waa kaad aragto way unweydayn oo waxay aafayn karta way aafayn, waa kaad aragto insigu waa isku wada cadow. Ibliis iska daa, isagu wax uu reebanaya male, idinkoo isku wada cadowa jannada ka dhaadhaca buu Ilahay. Marka hadalku Ilaahay kula hadlay hadalkan oo ah dadku moogta waa wax dhib badan. Soomaalida waxay dheheen Ilaahay jannada markuu nabiyullaahi Aadam ka dhaadhicinaya af Oromadu amray bay dheheen, oo afka Oromada yaa lagu amray bay dheheen. Soo kan Ilaahay af Carabiga ku hadla ihbiduu baa la yidhi, Qur'aankuuba Ilaahay lafdigii la yidhi Ilaahay Qur'aankuuba ku sheegay. So waxaa afkaasa iyo af canaan badan u marayno. Wa qulnaa waxaan idhi ihbiduu hoobta bacdukum xaal barhkiin libacdin barka kale caduwun cadow u yahay. Walakum waxaa idiin sugan fil ardi ardada dhexdeeda Mustaqarun meel lagu xasilo iyo wamataacun raaxo ilaa xiinin waqti intii ka ah. Arladana meel lagu xasilo oo deganaataan iyo meel lagu raaxaysta ilaa waqtigii la idinku talagalay intaad ka gaadhaysaan yaa arlada idinku sugan buu Ilahay. Fatalaqaa wuxuu la kulmay Aadamu nebi Aadam min rabbihi rabbigii kelimaatin buu kala kulmay. Fataaba calayhi rabbi wuu ka towba aqbalay. Inahu nebi Aadam inahu Ilaahay huwa isagu attawaabu midka towba aqbalka badan weeye, arraxiim ee naxariista badan. Nabiyullaahi Aadam markii haddee jannadii la yidhi ka dhaadhaca uu qoomooday baa layidhi, wuuna towbad keenay. Kelimaad buu deedna xagga rabbi dacwaad buu kala kulmayo, kelimaad buu Ilaahay ku ilhaamiyey. Kelimaadkaa Suuratul Acraaf yuu Ilaahay ku caddeeyey, insha Allahu tacaala aan ku gaaraynaa. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay way baryeeno, saasay u tadarruceen. Ruux kasta oo Ilaahay caasiya oo kelimaadka Ilaahay ku baryana toobada waa laga aqbalaa baa layidhi, maadaama kelimaaddii Ilaahay uu ku ilhaamiyey nabiyullaahi Aadam markuu geedii cunay ay tahay. Fatalaqaa Aadamu nabi Aadam wuxuu kala kulmay min rabbihi rabbigii kelimaatin buu kala kulmayo. Fataaba calayhi rabbi wuu ka towba aqbalay, towbadiisii Ilaahay wuu aqbalay. Inahu Ilaahay huwa isagu attawaab midka towba aqbalka badan waayo, arraxiimu naxariista badan. Qulnaa waxaan nidhi buu Ilaahay yidhi ihbiduu hoobta minhaa jannada xaggeeda jamiican dhammaantiin. Mar labaad baa la soo celiyey, jannada ka dhaadhaca buu Ilaahay. Fa imaa yaatiyanakum hadduu idinka yimaado minii ani xaggayga hudan hanuun, faman tabica ruuxii raaca hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma ahaanin, walaa hum ma ayna ahan yaxzanuuna kuwa murgaya. Horta jannada ka wada dhaadhaca oo dhulka taga, dhulka taabtaa layidhi. Haddii xaggayga hanuun uu idinka yimaado, waxaa laga wadaa rasuul aan idiin soo diray iyo kitaab aan soo dejiye hadduu idiin yimaado, ninkii hanuunkaygaa raaca ee rusushaa rumeeya ee ku camalfala kitaabka, wax cabsigii korkooda ma ahaanin mana murgaya. Waladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanagana, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naar kuwa la saaxiibsan weeye, hum iyagu fiihaa khaaliduun, naartaa dhexeeday ku waarayaan. Amaa kuwii rasuulka aan soo diray iyo kitaabkaan soo dejiyey beeniya, naar bay la saaxiibsan yihiin, wayna ku waarayaan weligood iyo allahoodna ka bixi maayaan. Yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iila, idkuruu xusuusta nicmatii nicmadaydii allatii nicmadaasoo ancamtu aan nicmeeyey calaykum korkiina, wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga, uufi bicahdikum ballankiinii ayaan oofinayaa, waiyaaya aniga farhabuun iga baqa. Haddaba aayadahan waxaa ka bilaabanaya oo ay ka warramayaan reer bani Israa'iil si weliba camiiq ah oo ishaab uu ku jiro yay uga hadlahayaan. Qur-aanku marka cinaayada intaa leeg wuxuu u saarayaa sida yahuud xaqaa'iqdooda loo caddeeyo, waxa ay qarsan hayaan ee khubfiga ah ee makriga aha, waxaana in muslimiinta looga digo weeyaan. Munaasabada aayadaha hore kala dhaxaysana waxay noqon markuu Ilaahay basharka ugu yeedhay inay isaga keligii caabudaan, khalqigii si guud arrintaa loogu yeedhay, xujooyin ad adagna loo caddeeyey khalqigii, yaa Ilaahay haddana intaa kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xusuusiyey khalqigii Aadam sidii ugu nimceeyey haddana la xusuusiyey. Yaa reer bani Israa'iil baa si khaas ah waxaa loogu yeedhayaa inay rasuulkan rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam, waxa xagga Ilaahay uu kala yimid inay rasuulkan ku raacaan oy rumeeyaan rasuulullahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, liannahum yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraat. Iyagu dadka kale waxay yahuud kaga dunay, waxay ogaayeen waxaan uu rasuulku la yimid inuu run yahay, kitaabkoodii Towraad buu ku qoraa, rasuulka sifaadiisii oo dhan ayay kitaabkaa ku sii hayeen. Marka dadka inay ugu hor rumeeyaan oo iyagu nabiga marka koobaad ay raacaan bay ahayd, tii baana lagu baraarujinaya. Yaa bani Israa'iila, reer bani Israa'iil, Israa'iil nabiyullaahi Yacquub wey, nabi Yacquub baa oo ina Isxaaq, ina nabi Isxaaq wey, oo ina nabi Ibraahima nabigaa Isxaaqna. Marka isagaa Israa'iil la ohan jiray, carruurtii ka farcantay yaa la ohan jiray, yaa macnaha yaa bani Israa'iila loola jeeda. Reer bani Israa'iilow, idkuruu xusuusta nicmatii nicmaday allatii taasoo ancamtu calaykum idinka aan idiin nicmeey, wa awfuu oofiya bicahdi ani ballankaygana oofiya buu Ilaahay yidhi, oofi bicahdikum ballankiinaan oofin. Anu ballankaan idinka aad macaan ku aan idan saaray eed iga ballan qaadeen oofiye, oo inaad rumaysaan oo adeecdaan, anna ballankiibaad oofin. Ballanka Ilaahay uu oofin waa maxay? Waa inuu xusnu thawaab weeyo, si wanaagsan inuu u abaalin. Ila ninka aniga adeece rumeeyo, anna si wanaagsan baan u abaalin weeye ballanku. Wa iyaaya aniga un farhabuun iga baqa, hadalka adeegiisa dhowr. Wa iyaaya ani keli ah un farhabuun iga baqa. Waxaa loo baahan yahay qalbigaaga rahbada iyo khashada iyo waxa ku jira alla keligii un inuu noqdo, ani keligii un iga baqa buu Ilaahay. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu.
Waxaan soo dejiyeyna rumeeya oo min alqur'aani alcadiim, qur'aankan weyn in soo dejiyey rumeeya. Musadiqan xaali yahay mid u rumaynaya limaa macakum, miciina wixii ahaaday ee Towraad ah yuu u rumaynaya xagga usuulu diinka wey, umuurta tawxiidka iyo nubuwada iyo kitaabka Towraad buu waafaqsan yahay. Walaa takuunuu ha ahaanina awala kaafirin mid gaalooba kii ugu horreeyey bihi bilqur'aani ka gaalooba. Dadka qur'aanka ka gaalooba dadka ugu horreeya ha noqonin oo ha u horseedina. Ilaan idinku maadaama dad culamo ah oo kitaabkii Towraad yaqaanay aad tihiin, xaqukum an takuunuu awala man aamanayo, waxaa xaq idinku ahaa oo idinku awreysan inaad marka ugu horreysa idinku rumaysaan si dadku idin raacaan, ee dadka marka ugu horreysaba ka gaalooba ha noqonina. Walaa tashtaruu hana ku gadanina biaayaati aayadahayga hamanan lacagoo qaliilan yar. Aayadahii aan idinku soo dejiya kitaabkii Towraada ku yiile lacag yar ha ku gadanina, ha ku bedel qaadanina. Oo wadaadadiina macnaha ku dhahay yahuudeed dadka xaqa ha ka qarinina idinkoo aayadahaygii waxoogaa yar ku bedel qaadanaya. Wa iyaaya aniga uuna fattaquuna iga baqa, ani keligee un iga baqa, keyrkii ha ka baqine. Walaa talbisu lxaqa, xaqa ha ku darina bilbaatili, xaqa baatil ha ku darina buu Ilaahay, ha ku dheehina xaqa Ilaahay uu soo dejiyey baatilka aad ikhtiraacteen ha ku darin. Oo kitaabka Towraadaha wixii xaqa ah ee ku yiilay yaa waxay ikhtiraacdeen oo baatil ah oo iftiroodeen bay dhex geliyeen, xaqa baatilka ha ku darina buu Ilaahay. Wa taktumu alxaqa walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina. Waxa xaqa ee kitaabka Towraad ku socda oo min awsaafi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, nabiga sifaadiisa iyo axwaashiisa ha qarinina. Walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin, idinku og inuu xaq yahay, idinku og maca daalika xaqa oo la qariya dhibka ay leedahay idinku og ha qarinina. Wa aqiimuu ooga asalaata, salaadana ooga, wa aatu zakaata, zakada bixiya, warkacu rukuuca maca raakiciina, kuwa rukuucsan macooda. Ilaahay wuxuu yihi salaada ooga oo wixii laydinku waajibiyey oo guta, zakadana bixiya, dadka tukanayana la tukada. Dadka taa salaad jawaab tukata ka waran, warkacu maca raakiciina buu Ilaahay, dadka musalliinta ah ee tukanhaya ee jamaacada ku tukanaya dadkaa la tukada. Haddaad dhahdo un ka warramo meelahaasa iska fadhinoo salaadaydana waan iska tukan aad dhahdo, hadda amarkii Ilaahay markaa amarkii Ilaahay uu yidhi war dadka tukanaya la tukada oo la jamaacaada, saasay in badanna mufasiriinta kamida warkacu maca raakiciina waxay ku fasireen salluu maca almusalliina biljamaacati, dadka musalliinta ah jamaacada kula tukada bay yidhaahdeen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ina Allaha Ilaahay.